Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba oo aad joogtaan iyo weliba xilli walba idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad runtii caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkaan uu maanta halkan idinku soo gaarayo. Waxaan ogahay inaan runtii shalay aan ballansanayn oo aan ku ballansanayn inaan runtii soo sii daayo iskuulkii ama akademidii aan muddada badan idin sheegay. Inta aan u gelin arrinta ayada ah oo runtii aad sida adag u sugayseen, ayaa waxaan rabaa maanta halkan inaan idinkugu bishaareeyo ama idinkugu soo gudbiyo runtii waxa idin anfici doona dhammaantiinba. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya, ama membership ahow ama dadka Soomaalida ah ee caadiga ah ee YouTube-kayga caadiga u subscribe gareeyay ahow, laakiin waxaan maanta halkan idinkugu sheegi doonaa ama idinku bari doonaa macluumaad runtii aan isleeyahay wuu yar yahay, laakiin wuxuu wax ka bedeli doonaa qof walba oo suuqan forex ku jira. Runtii bedeli karayaa ma ahan, laakiin wuxuu bedelayaa kow, wuxuu bedelayaa waxa loo yaqaano disciplinekiina tradingka, wuxuu bedelayaa waxa loo yaqaano, isheeg, profitkiina iyo losskiina, wuxuuna bedelayaa planka aad ka leedihiin mustaqbalka forexka ayuu bedelayaa. Waxa aan runtii iska leeyahay ma ahan, waa wax haddii aad maanta aad samayso, berri resultigeeda aad commentigan iigu soo qori karto. Haddaad commentigan resultiga intaad iigu soo qortaa saa aan kuu sheegay ay noqon weyso, runtii wax dambe meeshaan ma aan soo gelinayo. Inkastoo aana jeclayn inaan sidaa iraahdo, laakiin haddana waa wax aan hubo wey macnaheedu. Waxaan rabaa maanta halkan inaan kugu soo gudbiyo runtii system trading ah oo aan oran karayo waa system tradingka ugu fiican ee aan anigu entirekaygii aan arkay. Waana wax aan runtii anigu hadda aan isticmaalo oo systemkayga iyo qoran ee aan ku trade gareeyo ayaan doonaya maanta inaan halkan idinkula wadaago. Keliya wadaagna ma ahan, waxaan kaloo si khaasa oo specificana dadka ku jira membershipkaygana waxaan rabaa iyaguna inaan marka hore horta aan educate gareeyo, kabacdina arrintii signalka aan ku celiyo. Asbuucyadii ugu dambeeyey waxaan arkay dadka meesha iigu jira asxaabta ah waxyaalaha ugu badan oo muhiimada oo haysta inay yihiin waxa loo yaqaano the risk managementigooda. 15 pip oon stop loss ku xiray oo stop loss ku dhacay ayaa qof wuxuu iisoo qoray waxaan lose gareeyey $250. Arrintaa waxay igu qasabtay marka inaan dadka horta marka hore aan educate gareeyo, kabacdina aan signalka iyo waxa aan la trade gareeyo. Markaa waxaan ogaaday in signal besa oo la diro ay cilad keenayso hadduusan qofka aqoonin systemka adigu aad isticmaalayso. Ma rabo marka inaan ayaga keliya aan baro, laakiin waxaan rabaa inaan adinkana aan idin baro, waayo anigu qorshaha aan ka leehay barnaamijyadan aan wado keliya ma ahay anigu lacag aan ku sameeyo, inaan taqol group yar kusoo xirto, aan xoogaa yar lacaga ka qaato, kabacdina aan idhaahdo group keerkan lacagta aan ka qaatay ayaan wax baraya. Waayo lacagta ayaga xataa ay siinayaan, waan kaga mahad celinayaa subscriptionka ay siiyeen ee lacagta ah, laakiin haddana de wax aniga wax iga bedelaya may aha. Si walbaba ha ahaato, muuqaalkan aan maanta idin sheegayo wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore oon idin sheegi jiray, wuuna ka duwan yahay istaraatiijiyadihii hore aan idin sheegi jiray. Completely wuu ka duwan yahay, laakiin waxay u baahan tahay listening iyo waxay u baahan tahay aragti. Waxaan rabaa inaan back test ku sameeyo waxa loo yaqaano waxa aan idin sheegayo. 10kii maalmood ee ugu dambeeyey suuqaanay furnaa sidee waxaa u dhaceen? Taa marka waxay idin tusaysaa oo percentage waxay idin siinaysaa inta mar oo suuqa aan idin sheegayo ee opportunityga aan idin sheegi doono uu soo maray, inaad ka faa'iidaysataanna ay fududahay. Uma baahnidiinba inaan aniga signal idin siiyo. Waxaa u baahan tihiin inaan idin educate gareeyo, kabacdi inaad adinku noolaataan. Laakiin dadka kale ee membershipka ah waxaan u samayn doonaa oo extra ah inaan marka hore barbaasha, kabacdina aan la sameeyo, marka ugu dambeysana markay stableka noqdaan, ay stable noqdaan, aan markaa ka joojiyo daan rabo. Laakiin adinka saaxiibaday ah ee YouTube-ka idinkugu jirana waxaan idinla wadaagayaa daa systemkaasi. Videogan haddaad daawato fadlan oo systemka aan kuu sheegayo aad aragto, resultiga aad ka heshay waa codsi, hoos iigu soo qor.
Taa waxaan kalsooni ku qabaa waxaan idiin sheegay marka inay yihiin wax idiin shaqeynaya. Waxaan dhex gelaynaa marka strategy baan dhex gelaynaa. This strategy-gan haddaad YouTube ka gasho iyo haddaad book walba aad qaadato, haddaad soo aragto this strategy oo tiraahdo "This strategy-gan waan soo arkay," iisoo sheeg meesha aad ku aragtay. Bilmacnaa is not something common ma aha, wax la isticmaala ma aha. Waxa la isticmaala ma aha, waxaan ka wadaa wax dadku ay si badan u garanayaan may aha. Laakiin inaan soo arko waxay igu qaadatay waqti. Mana raadinaynin. Maalin walba markaad suuqan ku dhex jirto oo graphkan iyo waxaan aad fiirinayso, every day you learning. Forexku waa waxbarasho joogta ah. Hal mar horta aan fiirino marka horta meeshan wax ku qoran. Graphkan si fiican u fiiriya, waa euro USD oo 1 hour ah. Asxaabta waxay yidhahdeen euro USD ga hana laga daayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii maalinkii aad pair aada loss ka qaadato, haddaad ka cararto oo haddana mid kale tagto oo aad ka cararto oo haddana mid kale aad tagto oo aad ka cararto, forex weligaa guul kama gaaraysid. Waxaad u baahan tahay in qofku mar walbaba uu barto waxa loo yaqaano wixii uu ku khasaaray si uu wax u saxo. Taa haddaadan baran, weligaa meelna ma gaaraysid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walbo annaga inaga mid ah markuu bahalkan usoo baxo, waxa ugu horeeya suubinaya waxaa weeye horta waa inaad marka horta time zonekan aad bedesho. Time zonekan waxaa qasab ah inaad ka dhigto London session ama London time zone oo plus one ka ah inaad ka dhigto waa qasab. Plus one kaas marka aad ka dhigto, waxaa kuu suurtagelaya in graphkan aad arkayso oo dhan uu ku salaysnaado waxa loo yaqaano the London session. The London session markuu ku baalkaysto, waxaan rabaa inaan idiin sheego laba waxyaalood oon target garanaynaa. Number one, waxaan target garanaynaa waa London session, waa London session. Number two na waxaan target garanaynaa waxa loo yaqaano New York session, New York session. Labadan session mar walba uu suuqu furmo, uu xilligooda uu furmo, waxaa dhacda suuqu si adag buu u dhaqaaqaa. Sida adagu u dhaqaaqaya keliya ma ahane, suuqu labadan marba uu suuqu furmo wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano reversal buu suuqu sameeyaa. Reversalka uu suubinayo keliya ma ahan suuqu, wuxuu reversalku suuqu suubiyaa xilli specific ah oo khaasa ayuu sameeyaa. Goormuu sameeyaa marka? Wuxuu suuqu reversalka samaystaa markii ay London u tahay. Usually London suuqu 8 markay u tahay ayuu furmaa, laakiin 8 ilaa iyo 9:30 xagga London ah, ilaa iyo 9:30, 9:30 AM oo London sessionka ah, oo Londonka ah. Okaadi, London waan ku qorayaa, London session oo London ah, suuqu wuxuu samaystaa runtii reversal ayuu samaystaa. Suuqu reversalka uu xilligan uu samaysanayo waa laga faa'iidaystaa. Marka hore waxaad sugaysaa reversalka, kabacdina waad confirm garanaysaa, kabacdina reversal buu suubinayaa. Sidoo kaleeto New York session markii ay u tahay ayaguna 8 ilaa iyo 9:30 inta ay u tahay AM in the morning, asaguna suuqu wuxuu samaystaa reversal oo ayuu samaystaa. Tan New York baan ku daraynaa, New York baan ku daraynaa midaana London already way ku jirtaa. The secretka aan rabo marka inaan idin sheego waxaa weeye, London iyo New York session labaduba marka ay furmaan, suuqu wuxuu samaystaa reversal, ama kor ha u samaysto ama hoos ha u samaysto. Xilliga uu samaysto marka London la marayo waa xilliga uu London uu furmo 8 candleka soo baxa in the morning waa loo kaadiyaa. Saacadda labaad oo because suuqu 8 buu furmaa, saacadda labaad oo 9 candleka furmayo oo 1 hourka ah, markuu 30 minutekiisa gaaro, most of them, 90% oo kamid ah suuqani reversalkiisa directionkiisa wuu cad yahay oo reversal ayuu samaystaa. Reversalka uu suuqaa samaysto inta ugu badan, meesha ugu yar 40 pips plus Ayuu socdaa inta badan. Waa inaad marka aad suuqu aad imaataa 8, aad confirm garaysaa, aad aragto direct suuqa su u bilowmo. Usually candleka 8 furma waxaa la yidhahdaa waa fake, ama inta badan fake ayuu samaysmaa. Fakega waa idinkaga sheekeyn doonaa waxa uu yahay, laakiin ilaa iyo waa inaad hal saac iyo bar suuqa aad sugtaa si aad u confirm garaysaa reversalkaaga inuu buy yahay, inuu sell yahay midkood. Meelaha ugu badan uu suuqaasi uu gaarana waa ilaa iyo 40 pip. Waxaan ku talinayaa marka 40kaas pip in laba loo qaybiyo oo take profit one iyo take profit two laga dhigo, oo aad ka dhigtaan TP 1 iyo weliba waxa loo yaqaano TP 2. TP 1 kaas iyo TP 2 gaas marka waxay kuu sahlaysaa inaad laba mar aad runtii aad profit qaadato ayay kuu sahlaysaa. Okaadiya marka meeshaan waxbaan ka tiri baan umalaynaya, laakiin dhib male, waa usoo laaban doonaa. Waa waxa aan ka tiray waxaa weeye waa 40 pipskii baan ka tiray, waa 40 pips. Plusta waxaan ka wado way ka badan kartaa wey, laakiin minimum ilaa iyo 40 ayaan dhahaynaa. Arrintan ayada ah marka oo London ku xiran, London keliya ma ahan, New Yorkna way dhacdaa. New Yorkna ayaduna waa 40 plus, 40 pips plus weeye. Ayaduna waxaad u sameysaan TP 1 iyo weliba TP 2. TT baan qoraynaa, waa take profit baan ka wadaa, b daan ka tegaynaa, dhib mal, waa iska soo short garaysanaynaa. So marka this is the systemka aan raba marka inaan idin baro. Sidee marka arrintan loo sameeyaa? Waxa ugu horeeya oo intaa aadan sameyn ka hor loo baahan inaad sameyso waxaa weeye waa waxa loo yaqaano saddex session baa jira. Saddexda session oo loo kala yaqaano waa Asian session, waa London session iyo New York session. Asian session marka suuqu waa slow, laakiin waxaa la suubiyaa positionka ayaa waa lasii position garaystaa, waxaa lasii position garaystaa waxa loo yaqaano, waxaa lasii position garaystaa waxa loo yaqaano, waxaa lasii position garaystaa waxa loo yaqaano squareka areada aad doonaysa aad ka trade garayso ayaa lasii samaystaa. Waxaanoo dhan waa idin barayaa a bit and a bit. Tusaale ahaan Asian waxaan samaysanaa positionkii aan ka trade garan lahayn. London baan u diyaar garoobeynaa, waxaan u diyaar garoobeynaa suuqu inuu reversal noqdo. Waqtigaan u diyaar garoobeyno waa waqtigan 40 pips ayuu suuqu soconaya. TP 1 iyo TP 2 aan u kala qaybinaynaa. Intaa markii ay noo dhacdo kabacdina New York session baan sugaynaa, 8 ilaa 9 baan haddana sugaynaa. 40 pips inuu haddana reversal samaysta ayaan qiyaaseynaa. TP 1 iyo TP 2 ayaan asna ka qaadanaynaa. Suuqaani haddii aad systemkan fahanto, ilaa iyo 80 pip ilaa iyo 100 pip every single day, this pair, meel kale ha aadin, this pair iyo pairarka lamidka ah ayaa laga helaya. Haddaba marka arrintaas see loo sameynaya? Marka practically baan doonayaa inaan muuqaalkan aan u sameeyo. Waxa ugu horeyno aan sameynayno waxaa weeye inaan sameyno waxa loo yaqaano Asian. Waxaan sameysanaa position. Positionka markaan sameysanayno waxaan calaamadeyneynaa xilliga ay saacaddu ka tahay, ay saacaddu tahay graph markuu London noo joogo, waxaa loo yaqaano 23, 23-ga ilaa iyo waxaan calaamadeysanaynaa halka loo yaqaano 7, maxaa la yihahdaa, AM in the morning. Xilligan 23 waa 11 PM oo habeennimo, inta aysan midka ama waxa loo yaqaano saacaddu aysan isbedelinin. This time ayaan calaamadeyneynaa, box ayaan calaamadeyneynaa. Intaas ayaan waxaan gelinaynaa waxa loo yaqaano box ayaan gelinaynaa. Waan idiin qorayaa, box baan idiin qorayaa. Boxkaasi marka waa calaamad idin tusaysa wixii dhacay Asian session. Xilligan London markay u tahay 11 ilaa iyo waxa loo yaqaano 7 in the morning, intuusan London suuqiisa uusan furminin, intaan rangegan meeshan waxa udhexeeya waa xilliguu Asian session furan yahay wey. Wuxuu ku tusayaa marka Asian session wixii ka dhacay ayuu boxkan ku tusayaa. Kabacdin waxaad u dabaaldegaysaa reversalkii London uu samaysan lahaa sida uu noqon doono. Okay, waa very easy, wax adag ma ahan. Qaabka aan u qorayna waxaana waa reminder wixii aan samayn lahayn, laakiin markii aan halkan idinka tuso wax fudud bay noqonayaan. Qoraalkan badan ha ku wareerina. Box baan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan oo kale xilligii meeshaan hoose saacadda kala socda waqtiga waxaan rabnaa inaan isku weergaraysano.
23-ga ilaa iyo meesha loo yaqaano 7 in the morning. 23-ga halkaas ayuu ku aadan yahay. Boxkan ayaan drag garaynaynaa, waan wadeynaa ilaa iyo aan 7 gaarno. Intaas markii aan calaamadeyno, intaas waxaa weeye boxkaasi inta uu socday waa xilligii uu runtii furnaa wixii loo yaqaanay, waa xilligii uu furnaa Asian session. Waa boxkan idiin sheegayo. Saacaddu waa 23 ilaa iyo maxaa la dhahaa, 7 a.m. 23-gu waa halkaas, waa boxkaas aan gelinay. Seven kuna waa halkaasi. Eight candlekii bilowmay, waxaan idinku iri 8 ilaa iyo 9 ayuu suuq reversal samaysanaya. 8 candlekaana furmay, ilaa iyo 9:30 candlekaana samaysmay. Waxaad arkaysaa marka suuqa already reversal buu samaysta. Kan waa kii confirmationka, waan u kaadinay, kan kama gelino. Kan markuu 30 minute marayo, halfkiisa markuu marayo, halkaa oo kale ayaan ka gelaynaa. Halkaas markii aan ka galno, imise pip ayuu suuqaayan dhaqaaqay? Halkaas ayay ku aadan tahay waxa loo yaqaano, halkaas ayay ku aadan tahay waxa loo yaqaano 9:30. Halkaa markuu suuqa uu marayo oo candlekaasi oo one hourka uusan weli dhammaanin ayaan suuqa gelaynaa. Suuqa halkaa markii aad ka gasho ood confirm garayso inuu kana uu suuqu kor aaday, kana uu ku confirm gareeyey, almost half of it inuu confirm gareeyey, halkaas suuqa markaad ka gasho, meeqa pip ayuu suuqaani maalinkaasi dhaqaaqay? Ilaa iyo halkaas besab aan kasoo qaadno. Ilaa iyo halkaa markii aan kasoo qaadno, waxaan idin iri waa inaad TP 1 iyo TP 2 subsaan. TP 1 iyo TP 2 markii aan ka hadlayo, waxaa weeye waa inaad heshaan 20 pips iyo 20 pips oo kala gooni ah. Suuqaani waa Fridaydii. Fridaydi suuqu waa iska slow, ciddii taqaana taqaana, laakiin si walbaba ha ahaato, laakiin ilaa iyo halkaa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in TP 1 kii uu ku dhacayo. Intaas bisa TP 1 ka ah. Wixii ka dambeeyey suuqu wuu xirmay, xoogaa yar buu laakiin galaan galoo kale sii sameeyey, ilaa iyo meelaha kale ayuu suuqa haddana gaaray. Waxaad ka arkaysaa marka 20 pip oo halkaan ah ilaa iyo 15 pip oo halkaan ah, 35 pip ayuu dhaqaaqay, ayadoo weliba ay Fridaydii ugu dambeysay ay ahayd. That is the first marka proof idin tusaya inay arrintan idin shaqeynayso. Laakiin qaybtii dambeeto suuqu wuu ka xirmay oo Maraykanka isna slowgaan iska galgalay Maraykanka xilligiisii because of Friday bay ahayd. Dib baan u dhaqaaqaynaa haddana, the next square ayaan sameynaynaa oo ah xilligii haddana Asian sessionka kale ayaan dib ugu laabanaynaa. Halkaas weeye 23-gu. Ilaa iyo waxaan soconaynaa halka loo yaqaano ilaa iyo 7 baan soconaynaa. Ilaa iyo 7 waa halkaa weeye. Areadan haddana aan square garanayno waa areadii runtii waa xilligii uu furnaa waxa loo yaqaano Asian session. Waa almost ilaa iyo 9 saacadood weeye. 9-kaas saacadood uu Asian sessionka uu jiro, usually suuqu waa slow, ma dhaqaaqo. Asian session ma dhaqaaqo. Euro USD haddii aad ka trade garaysan, waxaad ogaanaysaa inuusan dhaqaaqin. Si walbaba ha ahaato, waxay kutusaysaa marka halkan ayadana tag gala ayay kutusaysaa. Halkan markii aad fiiriso, candlekan waa candlekii 8 samaysmay, 9 candlekan ayaa samaysmay. 9 candlekan markuu samaysmay, 9:30 xaggee bay ku aadan tahay? Marka 9:30 waxay ku aadan tahay candlekan barkiisa ay ku aadan tahay, halka ayay ku aadan tahay 9:30. So marka 9:30 halkaas haday ku aadan tahay, suuqaani imise ayuu hoos usoo dhaqaaqa? Wuxuu hoos usoo dhaqaaqay halkaas markii aad soo dhaqaaqdo, waxaad arkaysaan ilaa iyo 20 pip ayuu soo dhaqaaqa. At least meeshaana waxaa laga helay TP 1 ayaa laga helay. Okay, maalinkan suuqa wuu furnaa. Marka haddii chancekii London marka uu xoogaa uu TP 1 ki bis uu ku dhacay, TP 2 uu ku dhici waayey, waxaa dhacaya marka waxa loo yaqaano isheeg reversal ayaa dhacaya. Oo xagee buu reversal ka dhacaya? Wuxuu reversal ka dhacayaa oo kaleeto wixii loo yaqaanay New York session. Halkaa markii aad kan aad ka qaadatay, suuqii reversal ayuu sameeyey. Reversalkan dambe uu sameeyey ma raacayno, waayo waxa aan ka faa'iidaysana keliya waxaa weeye waa reversalka labada session markay ay furmaan. Kan marka TP 1 ayuu ku dhacay, dib buu u laabtay. Markaa TP 1 ka qaadatay, farahaad ka qaadaysa, dib hadduu u laabto, halkaas markii la marayo ayuu waxaa furmaya suuqii Maraykanka ayaa furmaya. Maraykanku wuxuu furmaa markii ay London session ay u tahay, waxa loo yaqaano markii ay London session u tahay. Halkaa markii aad fiiriso, waxay markay London ay session u tahay wuxuu furmaa kan ayuu ku furmaa. Waa midka loo yaqaano 14-ka markay ka tahay ayuu Maraykanku furmaa. Candlekan ayaa waxaa ku furmaya waxa loo yaqaano the American session. Laakiin candlekan kama gelino, the next candle baan fiirinaynaa. The next candle markii aan fiirino, haddana waxaan arkaynaa suuqii in price actionkiisii uu soo degay aan fiirinayna, oo because of kor markii halka aad kasoo fiiriso, waxaad arkaysaa in this price actionkan, tusaalaha okaadiya, waxaad arkaysaa in this price actionkani suuqaani kor laga soo riixaya aad arkaysaa, oo waxaa soo fuulay culays ayaa soo fuulay, weliba specifically this candle.
This candle markii uu samaysmay, waxaa kuu muuqatay marka in runtii uu suuqani uu kala wareegayo. Haddii marka aad isku daydo marka inaad reversalkan kaleeto oo America aad ka faa'iidaysato, intaana oo dhan waxaa soo baxaya waa reversalkii uu sameeyey wixii loo yaqaanay the London session. So usually maalmahan runtii suuqu xoogaa yaroo coronavirus ayaa ku jira, laakiin the 90% of the market waxaa weeye in kana uu reversal samaysto, kana uu reversal samaysto. Haddii kan uu marka sell soo ahaa, usually ka kaletana buy ayuu noqdaa. Haddii kan uu buy ahaa, kana session ayuu sell ayuu noqdaa. Laakiin waxaa mararka qaarkood dhacda inay dhacdo wax aan badnayn oo continuation ah, waana maalin dhaweyto meeshii aan runtii dadka aan u diro signalka aan losska aan ka qaadanay, waana qaybtan aan u socdo. Mararka qaarkood waxaa dhacda kan oo buy ah oo aan London session ka sugayn inuu sell noqdo, in mararka qaarkood uu hoos u taraaraxo, uu sellka sii xoog bato, waana mararka ay jiraan waxyaalaha suuqa issuega uu ka jira wey. Haddii suuqu uu 90% uu stable yahay, waxaa dhacda waxaa weeye in suuqaani ay labaduba min 50 or min 60 pips ay midba direction cusub uu sameeyo. Okay, waa sii soconaynaa. Waxaan isku wargaranaynaa haddana maalinkii dambeeto ayaan isku wargaranaynaa oo wixii loo yaqaanay bahalkiga. Halkan haddii aad fiiriso, halkan ayuu 23gii uu ka bilaabanayaa. Waxaan wadaynaa ilaa iyo 7 baan wadaynaa. Ilaa iyo 7 markii aan wadno, halkaas ayuu ku aadan yahay. Laakiin boxkan waxaa qasab ah inaad dhex geliso intaas wix alla wixii dhacay waa inaad geliso. Wuxuu boxkani ka turjumayaa, boxkan waxay ka turjumayaan sida uu suuqu ahaa. Kan markii aad fiiriso, haddii boxka uu yar dheer yahay, waxay kutusaysaa maalinkaasi in Asian session uu xooga dhaqaaqay. Haddii uu yar yahay, waxay kutusaysaa in Asian session uu maalinkaasi uu completely uu slow ahaa. Usually markii uu saan uu u yahay range u yahay Asian session, uu boxku gaaban yahay, maalinkaasi waxaa laga filaa in suuqaasi uu awood yeelan doono. Si walbaba ha ahaato. Candlekan arkaysaan eightka ah waa candlekii runtii saacaddii bilowmay wey. Candlekan arkaysaana waa candlekii nineka bilowmay wey. Waxaad arkaysaa marka maalinkan marka in this specific day waxay kutusaysaa marka oo ina tusaysaa inay tahay maalin London session uu xilli hore uu moveka uu soo sameeyey. Tusaale ahaan oo kaleeto, isla eightkii naftirkiisa ayuu move sameeyeyba, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan eightka aan laga gelin ee la confirm gareeyo ee la sugo signalka. Eightkii intii aan ninekii la gaarayba already 40 pip ayuu dhaqaaqa. Laakiin anigu ma fiiriyo oo ma idhaahdo ha laga galo, laakiin waxaan u sugnaa confirmation. Haddii marka uu signalku ku siin waayo halkaas, haddii aad aragto in suuqa uu range ka galay, waxaad u kaadinaysaa marka maalinkaas London session waad iska daynaysaa, waxaad ka trade garanaysaa wax loo yaqaano the New York session. Haddii London session uu requirementigii laga waayo, waad iska daynaysaa. Qasab maa inaad maalin walba trade garayso, laakiin waxaa qasaba inaad maalin walba hesho signal dhaba. Maadaama marka maalinkaas London uu wax noo sameyn waayey, New York halkaas ayuu ka furma. New York halkaa marka uu ka furmay, signalka New York marka dhexdiisa ayaan ka gelaynaa, oo waa saacadda 9:30 marka ay New York ka tahay. Candlekan dhexdiisa halkaas ayaa 9:30 ay ku aadan tahay. Haddii aad halkaa marka aad kasoo gasho ood confirm garayso in labadii horena ay israaceen, isla markaana uu suuqaani uu sell soo yahay, intaasi ayuu suuqaasi maalinkaasi soconaya oo ah 34 pip oo take profit one wuu dhaafaya maalinkaasna. Marka London xilli hore ayuu pull gareeyey, laakiin qofkii labadooduba runtii la kulma, kana wuxuu ka heli lahaa 60, 46 pip, kana wuxuu ka heli lahaa ilaa iyo halkaas, asna wuxuu ka heli lahaa 34 pip. Labada markii la isku darana waa ilaa iyo 70 pip. Horaan u soconaynaa, halkii kale aan sameynaynay ayaan haddana sameynaynaa. Candlekii kaleeto ama waxaan calaamadeynaynaa wixii loo yaqaanay Asian session. Asian session haddana markaynu calaamadeyno in dib ugu laabano, maalinkaani waa arkaysaa continuation xoogle ayaa samaysmay maalmahan oo kaleeto, oo maalmaha London session uu lacag badan laga sameeyay. Candlekan arkaysa waa candlekii eightka, kama gelayno. Candlekan kale arkaysaa nineka halfkiisa markuu marayo wuxuu suuqaani cadaynaya, ama ilaa hataa candleka haddaad sugto, wuxuu suuqaani kutusaya in suuqaani uu kor aaday ama uu ku tusayo in suuqaani uu noqday suuq bullish ah. Waxaad samayn kartaa marka ilaa iyo lamisiba ilaa iyo waxaan inoo calaamadeynayaa ilaa iyo half of this one ama ilaa iyo halkaas uu ka gaaro 9:30. Halkaas way ka shishaysaa. Halkaas markaad caddayso, waxaad arkaysaa marka in haddii hadda ka hor ba waxaa idin baray waxa loo yaqaano reversal mataqaanaa pattern. Reversal patternku waa in the mataqaanaa the lowest of this candle Iyo closinga candlekan waa inuu gap udhexeeya. Mar walba uu gap udhexeeyo halkaasi, waxaa weeye waa indication kutusaya suuqaani inuu reversal samaystay ama uu kor aaday. Maalin dhaweyta xataa loss aan samaynay oo runtii idin tusay arrintan oo kale ayaan dhacday, laakiin xataa waxaad dhamaysan kartaa ilaa iyo candleka dhan baad dhamaysan kartaa si aad u confirm garay signalkaaga. Halkaa markii aad ka gasho suuqaani, waxaad arkaysaa maalinkaasi ilaa iyo halkaa keliya inuu socday ilaa iyo 60 pip, ilaa iyo 60 pip marka uu socday. Usually suuqaani marka uu kor u boodo oo si xooga uu London u socdo ama pips badan uu socdo, waxaa la expect garayaa in New York, maxaa la yidhahdaa, American session markii la gaaro uusan wax badan soconaynin. American session marka maalinkaa wuxuu sameeyey, halkaas ayuu ka bilowmay, xoogaa ayuu la socday, laakiin halkaas ayuu late buu reversal sameeyey. American marka maalinkaas reversalkii uu sameeyey ma uusan badnayn, laakiin TP 1 kii wuu ku dhacaya. So muhiimaddu waxaa weeye in this reversal iyo this reversal ay usually opposite yihiin, isla markaa labaduba haddii la sugo confirmationka iyo signalka, labaduba profit fiican laga samayn karayo. Soo soco. Halkaas marka aynu marayno, this waa meeshii aynu dhahaynay, waa squarekii aan ku sameynaynay waxa loo yaqaano the Asian session. Again, waxaan rabaa inaan marar badan sameyno si aad adinkan u practice garaysaan, waqti badanna aad u gelisaan, isla markaana aad u barataan si looga faa'iidaysto reversalkan meesha ka soo baxa. Candlekan arkaysaan waa candlekii eightka runtii ahaa oo aan dhahayay haka gelina loo kaadiyo. Candlekana runtii waa candlekii kaleeto asaguna aan dhahayay halfka laga galo. Laakiin haddii aad wax ka garanaysaan waxa loo yaqaano price actionka, usually haddaad aragtaan calaamadaha noocan oo kaleeto ah, this candle muxuu ku tusayaa? This candle wuxuu ku tusayaa inuu jiro pressure hoos ka imaanaya oo wax loo yaqaano buy pressure ah, waayo hoos ayuu wick ka leeyahay oo wax loo yaqaano price action. Kana markii aad fiiriso, wuxuu ku tusayaa in asaguna uu hoos ka samaysanayo waxa loo yaqaano price action oo hoos laga soo riix ayuu ku tusayaa. Waa candle readingka. Kaasna wuxuu ku tusayaa in naftirkiisu hoos laga riixayo. Saddexdaas candleba waxay ka marqaati kacayaan in suuqaana uu kor aadi doono. Laakiin haddii aad sugto labadan candle, kana waa kii eightka, kana waa kii nineka. Kii eightka iyo kii nineka marka labaduba waxayna tusayaan indication ah in pressure uu hoos ka jiro, laakiin waxay u dabaaldegayaan waxaa weeye in suuqaani uu kor aadi lahaa. Laakiin haddii aad chance ku filan aad siiso confirmationkaaga oo aad u dulqaadato ood fiiriso, waxaa kuusoo bixi lahaa 63 pip uu London session sameynayo oo weliba kor si xoog xawli ah loola aadayo. Usually markii uu xoogan uu London uu extra ilaa iyo 50 in ka badan adhega uu suubiyo, waxa loo yaqaano American session late ayuu reversal samaystaa ama reversal yar ayuu samaystaa. Waxaa meeshaan ka arkaysaan asaguna American session inuu reversal yar asaguna uu samaystay oo ilaa iyo 30 pip ah, maadaama uu kii xawliga ahaa uu jiray. Waxyaalahan maalinkan wixii sameynayey waa coronaviruskii dalka Maraykanka dhaqaalihiisa sida adag u burburinayay weeye, oo suuqaqu Maraykanku dib ayay u xirmeen. Laakiin haddii caadi u furnaan lahaayeen, movefkan waa la balance garayn lahaa. Horaan usii wadeynaa weli qaybtan arkaysaana runtii oo halkaana waxaa weeye asna squarekii aan sameynaynay. Mar walba after boxka waxaa kuusoo baxaya in suuqaani uu reversal samaysanayo, waan London session. Haddii aan marka qaybtaana aan runtii ugu dambeysa aan sameeyo, waxaa weeye qaybtan oo noqon doonta qaybta ugu dambeysa oo 23-ga ilaa iyo sevenka aynu sameyno ayaa halkan ilaa iyo kor baan u wadeynaa, ilaa intaas ayay haysataa. Boxka waxaa qasab ah 23-ga ilaa iyo sevenka inta udhaxaysa candleladii samaysmay, kii ugu hooseeyey, kii ugu korreeyay baad boxka gelisaa. Kan halkaas ayuu ku dambeeyaa, halkaasaan keenayaa. Qaybtaana korkaas kore ayay tegayaan. Waa squaring wey. Waxaad fiirinaysaa marka waxay kaa qarinaysaa elimination kaa ka subinaysaa inaad iska ignore garayso Asian session suuqaani oo aad sugto labadan kale. So kan waa kii eight ka samaysmay, waan ignore garaynay. Kanna waa kii nineka, halfkiisa ayaan galnay. Wuxuu ina tusay marka suuqaani inuu kor aaday ayuu ina tusaya. Haddii marka meelahan yararkaa, suuqu usually zigzag buu u socdaa. Keliya qasab maaha in suuqu xawli uu take profit ku dhaco, laakiin mararka qaarkood xoogaa yar wuu yara bahalkaysa. Hadda kan oo kale fiiri, hoos baa loo sii riixay, laakiin hala riixo. Laakiin waxaa proofa kutusaysa waa inaad barataa wax loo yaqaanada price actionka. Wuxuu kutusayaa candlekani in weli suuqaani hoos laga riixayo, kor loo riixayo. Inaad marka sii joogtaa waa kuwa qasab. Marar ayay dhowr mar stop loss nooga dhacday, laakiin waxaan arkayey waxa loo yaqaanay price actionkana arkay oon ku kalsoonaa in suuqaani uu kor aadayo. Haddii marka aad halfkan aad ka geli lahayd ama kaasoo kale aad ka geli lahayd suuqaani, waxaad awood u yeelan lahayd ilaa iyo halkaa inaad la joogto 40 pip ah.
Waxaad sidoo kale awood u yeelan karaysaa inaad xoogaa yar oo asna ka kaleeta ah aad ka faa'iidaysato. Laakiin horaa idinkugu sheegay, haddii kan moveka intaas la eg markuu London samaysto, New York iska daaya. New York haddii uu moveka intaa la eg 70 pip ayuu bes ayaa waxaa dhaqaaqay suuqii waxa loo yaqaanay London. London markuu intaan dhaqaaqo, New York ma xoog bato, waayo labadooda markii la isku daro average 100 pip ayay dhaqaaqaan. So haddii kan uu 70 qaatay, marka kan kaleeto wax badan lagama filo, waa la iska daaya ama waaba laga maalinkaas profit fiican baad qaadata. Intaasoo dhan on backtest sameynay waxay markhaati kacaysaa in mar walbaba London session suuq markuu furmo uu reversal samaysanayo, uu reversal samaysanayo, oo weliba uu suubisanayo reversal xoog badan oo laga faa'iidaysan karayo oo aan indhihiina aad ku arkaysaan. Wax anigu aan sameeyey maahan, laakiin waa wax proof wey. Waxaan rabay marka inaan this strategy aan dhalinyarada saaxiibaday ah aan signal ka siiyo, isla markaana aan baro. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay, maadaama suuqii uu baryaan uu xoog batay, anigana London session waqtigii uu ii saamixi waayey, in uu yaraaday waxa loo yaqaano reversalkii uu samaysanayo New York sessionkii, because of inta ugu badan markii aad fiiriso London ayaa xoog batay, London ayaa xoog badanaya. So marka wuu yaraanaya. Halkii maalin oon signalka idin siin waayey oo aan iri suuqa wuu qasan yahay, han u kaadino, ayay saani soo laabatay. Laakiin suuqaani, in reality, this is the biggest strategy I have. Laakiin haddaan idin baro qaabkay u shaqeynaysa, waxaa weeye inaad Asian square aad xirato oo weliba aad suuqa sii square garaysato 23ga ilaa 7 oo aad box gashato. Kabacdi London session aad u diyaar garowdo, aad uga diyaar garowdo inuu reversal samaysanayo. Reversal maxaan ka wadaa? Meesha markii aad fiiriso, suuqaani hoos ayuu u socday, halkaas ayuu reversal ka samaystay, kor ayuu aada. Suuqaani halkaas markuu u socday ayuu reversal samaystay oo kor buu aaday. Suuqaani hoos buu usoo socday Asian session, halkaas ayuu reversal ka samaystay, kor ayuu aaday. Reversalku waxaa la yidhahdaa in suuqu uu directionka uu bedelanayo xilliga London session. Laakiin 8 ilaa iyo 9:30 waxaan sugnaa confirmationka suuqa inuu kala caddaado, waayo is either intan waxaa laga fiiriyaa hadduu sell ahaa meesha uu ku xirmayey Asian session, waxaa loo isku sii diyaariyaa in suuqaani uu buy noqonayo. Laakiin mararka qaarkood hoos wuu soo aadi karaa oo si xawli uu soo aadi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad sugtaa labadan saacadood si aad signalkaaga u confirm garayso. Haddaad hor boodo, waxaa laga yaabaa inaad reversalkii aad ka hor dhacdo. Haddii aan ku celiyo marka, reversal buu samaysanayaa. Xilliga uu samaysanaya waxaa weye waa 8:30 ilaa iyo 9. 40 pip ugu talagala inuu soconayo minimum. Laakiin make sure inaad TP 1 iyo TP 2 samaysaan oo profit one iyo profit two ah, oo labaduba ay runtii yihiin 20 pips and 20 pips, 40 pip ah. Intaas markii aad qaadataan, kabacdina u dabaaldega ama usii suga London session with the same strategy. Haddii kan uu buy idiin ahaa, kan waxaad ka expect garanaysaa inuu sell noqdo. Hadduu kan sell ahaa, waxaad ka expect garanaysaa midkaan inuu buy noqdo. Waa opposite way labadan inta badan. Laakiin number yar ayaa jira oo continuation ah. Continuation marka uu soconayo waxaa laga gartaa awoodda uu London leeyahay. Haddii London uu si xoog ah u dhaqaaqay ama meeshii aad ka filaysay meel aan ahayn maalinka uu gaaray, midkaani waxaa laga yaaba asaguna inuu ku raaco kan ama uu mar dambeeto uu reversal samaysto. Dadka Soomaaliya jooga, labadan suuqba way idiin furan yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, London waxay idin tahay maalin cadey, barqadiiba weliba maalin cadeyba duhurkiiba ay tahay, kana fiidadkiiba idin tahay. Soomaaliya dadka jooga waxay trade gareyn karaan ama suuqyadan ay ka faa'iideysan karaan ilaa iyo 10 habeenimo inta ay ka tahay. Laakiin aniga maadaama aan rabay inaan runtii idinkaga faa'iideeyo istaraatiijiyadan, London ayaa hadda coronaviruska markuu soo laabtay fiican, Londonna anigu ma soo jeedo. Laakiin waxaan rabaa inaan runtii istaraatiijiyadan dadka asxaabtayda ah oo membership ku jirana waxaan rabaa inaan idinla fiiriyo waxa aad qaladeen. Dadka kalete ee ayagana ku jira YouTube-kaygana, fadlan test gareeya. Uma baahnidiin inaad istaraatiijiyad kala raadisaan. Please and please, baashaan ku dhaqma kuna fiiriya, waqtigiina geliya. Wax alla wixii ka qaldan, biidni Illahi tacaala, markii aan iskuulka academiyadda aan sameeyo ayaan runtii waxaan samayn doonaa inaan every day aan mataqaanaa every weekend aan sameyno, isla markaana aan every day aan together u sameyno, haddii Ilaahay subxana watacaala uu ka raali noqdo. Laakiin keliya ma ahan goalkayga inaan anigu lacag idinka sameeyo. Goalkayga keliya waxaa wey inaad idinkuna wax barataan. This is the biggest strategy I have oo wallahi ah. Haddii aad dib ugu laabataanna, waxaad arkaysaan over and over again mar walba arrintan way dhacaysaa. Hal mar oo kale ayaan proofa ayaan ku celinayaa. Halkaan markii aad ka fiiriso, halkaas ayuu suuqaani 7 waa halkaasi. This is the six. Okay, this way, this sevenkii ugu dambeeyey, 23gii waa halkaas. Halkaas markii aad fiiriso, Oo intaa square ay ku tahay, waxaad ka arkaysaa sida uu usoo daadanayo London session ilaa halka ayuu soo gaaraya. Haddii aad marka sugtaan ilaa candlekan oo eightka noqonayo, aad sugtaan ilaa ay halkaas aad soo gaartaan, that is 35 pips. Soo ma arkaysaan? Waad arkaysaa marka kana waad ka faa'iidaysan karaysaan, kana waad ka faa'iidaysanaysaan. Waa inaad marka fahantaan halkan waan qiyaasayaa, halkan ma fiirinin, laakiin halkan Asian session baad ku aadan. Suuqaan markii aad fiiriso meelaha uu ka yahay rangega waa Asian session, meelaha uu ka dhaqaaqayana waa London ama waa American session. This pair keliya ma ahan, laakiin dhammaan arrintan waxay ku shaqaysaa waxa loo yaqaano USD index currencies oo dhan way ku shaqaysaa istaraatiijiyadan. Currency mataqaanaa, currencies bay ku shaqaysaa. Maalin hore ayaan muuqaal ka sameeyey waxa loo yaqaano arrinta ayada ah, waxa loo yaqaano US index currencies waxa ay yihiin, laakiin mo waan ka samayn doonaa biidn Illahi tacaala this strategy, waana ku celin doonaa ilaa ay aad strategiyadan ka fahantaan. Bahalkan hoose haddii aad la yaaban tihiin, hadda ka horan dhowr baan idinkaga sheekeeyey oo idin iri bahalkan wuxuu idin tusayaa keliya waxaa weeye suuqa sida mataqaanaa oo movementigiisa uu yahay, waana waxa loo yaqaano, ii sheeg, waa volume wey. This volume waxaad tegi karaysaan meesha loo yaqaano meelaha ay indicatorada ku qoran yihiin, kabacdina waxaad ku qoraysaan volume. Volume marka aad ku qorto, volume waa indicatorkan halkan ayuu kusoo fulayaa. Kabacdi waad edit garaysanaysaa, 9 baad ka dhigaysaa. Nineku waxaa weeye waa short term baalkii weeye. Usually nineka iyo tenka markaad maqasho waxaa loogu talagalay ama loo isticmaala waxaa weeye waa one hour chartka ayaa loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed marka one hour chartka ayaad u isticmaalaysaan, kabacdina wuxuu indication wuxuu ku siinayaa approveka suuqaani goorta halkaa marka uu suuqu marayo. Usually uu halkaas tago, waxaa ka filaysaa in suuqaani uu hoos soo aadayo. Halkaa marka uu joogana suuqaani waxaad ka filaysaa inuu kor aadayo. Waa indication proof gareynaya waxa loo yaqaano trendka marketka. Uma baahnid indicator kaleeto, uma baahnid wax kaleeto, lakin waxaad u baahan tahay inaad runtii aad istaraatiijiyadan aad ku dhaqanto si aad maalin walba suuqan uga faa'iidaysato. Uma baahnid aniga signal ku siiyo, uma baahnid aniga ku hor fadhiyo, uma baahnid inaad 24/7 ag fadhido. Inkastoon idin bari doono waxyaalaha la xiriira US indexka iyo waxyaalaha kaleeto oo runtii istaraatiijiyadani sii adkeyn doona, laakiin intaani haddaad barato, waxaad noqonaysaa qof runtii cagihiisa ku taagan. Asxaabtayda, waxaan u malaynayaa marka maanta strategigan aan sii daayay inuu yahay the biggest secret oo qof Soomaali ah oo forex wax ka baran karaya ama doonaya inuu bartaa ay muhiim u tahay. The reasonka aan strategiyadan maanta ku sheegay, waxaan rabay inaan ta breakdown ku sameeyo malaayiin staff oo cashara oo la xiriira strategiyadan, inaan ta idin baro, aan academy idinku baro, kabacdina aan bahashaan dhaxal ahaan idin siiyo. Laakiin maadaama akademiyadii ay daahday, waxaa la yidhi waxaa jira dadka bini aadamka, waan idinkala dardaarmaya, haddii aad isleedahay macluumaad aad hayso dadka kaa dambeeya muhiimad ayay u leedahay mustaqbalka dambeyto, waxaa suurtagala adigoon wixii aad rabtid dadkaaga aad u gudbiso inay ku timaado, maxaa la yihahdaa, moodki ama aad dhimato. Waxaan runtii weli aanan diyaar garaynin oo aniga aan igu xirnayn, laakiin ku xiran dadkii wixii sameynayay. Waan jeclahay inaan lacag idinka qaato idhaahdaba. Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo adduunka jooga wuu jecel inuu profit subiyo. Ma jiro qof waniyow iskuulka inoo fur lacagtan hoo qof la yidhaahdo oo diidaya ma jiro. All my packagekayga waa diyaar, laakiin dadkii iskuul wixii sameynaya ayaa weli daahsan. Waxaa hadda ugu badan oo la sameyn layahay waa sida EVC ay dadku lacag ugu bixin karaan bay ka mid tahay waxyaalaha ilaa hadda iskuulka la dhaqaajinaya. Dadkii kambanigahay oo sameynayay akademiyadiina, runtii waxaa jira coronavirus. Kambaniyadii Maraykanka ama website ha sameeyo ama IT company ha ahaado, dadkii oo dhan guryaha ayay ku shaqeynayaan. Xafiis furan ma jiro, meel walba slow ayaa ka jira. Aniga waxay iga maqan yihiin. Haddaan dhaho marka aan isaga tago, waxayga ma samaysmayaan. Waxaa marka aan ku qasbanahay inaan dul qaato oon waqti siiyo inta waxayga la iga sameynayo. Waan ogahay inaad sugayseen, inaad u baahantihiin. Si aad ugu baahantihiin ayaan annaga ugu baahanahay inaan arrintaa iyo sameeyo, laakiin runtii ilaa ay hadda weli diyaar maaha. Gacantaa lagula jiraa, waxaynahay waa diyaar. Fadlan an fadlan ha aan sugno waqti ay siisaan. Meel walba boqolaal message baa ayaa ii taala, kama jawaabi karayo. Waa run, wixii aniga aan idiin sheegayo wax ayaga ii sheegaan. Gaal waa taqaana, waa la hadlaya wixii aawo 17 ku diyaari, waa la hadlaysa arrintii weli taarikh hebel baa diyaara. Insha Allahu tacaala waa sameynaynaa, laakiin waxaan rabaa oo runtii casharka aan barayo ka weyn Inaan idin gudbiyo istaraatiijiyadan iyo systemkan. Haddii aan berri waan dhiman karaya aan dhinto, waxaan rabaa inay wax iga haraan. Waxaan rabaa inaad dhaxal u haystaan, tirahdaan, "Ilaahay saaxiibkan Xuseen Jaamac jannadii ha geeyo, systemkan uuna baray faa'iide ayuu inoo yahay." Ma garanaysaa? Wallahi waa iga daacad. Waxaan rabaa marka inaan horta istaraatiijiyadan aan idin dhaxal siiyo, isla markaana aan weli signal ka sameeyo for those membershipka ah iyo for those weliba freega aan waan igu siinaya. Laakiin waxaan ogaaday haddiinan bahashan marka hore fahminin, signalka aan idin siinayaa ma fahmaysaan. Inaan signal bas idin siiyaa waxaa ka muhiimsan inaan cilmigana marka hore idiin sheego aan wax ka keenayo, isla markaana aan idiin sheego signalkii. Marka waxaad fahmaysaan, waxaad leedihiin marka waxaan marar badan idin iri 9:30 ayaan signal ayaan soo diraya. Dad badan waxaan ku iri 9:30 baan soo diraya, laakiin ismaysan weydiinin macalinku 9:30 muxuu furaya. Laakiin maanta waad ogaateen waa 9:30 aan soo diray. Maanta waxaad ogaanaysaan waay aan trade hore u lose garaynay. Maanta waxaad ogaanaysaan waay trade hore aan u win garaynay. Istaraatiijiyad walba win iyo khasaaro way leedahay, laakiin this strategy haddii aad sugto ood confirmationka aan idhaahdo gala aad gashaan inta ugu badan. I know in dhowr trade oo lasoo dhaafay, waxaan u malaynayaa ilaa iyo afar signal ayaan dira, ilaa iyo 4 maalmood baan dira. Dhowr maalmood oo waxaa nagu soo aaday uu waxyara qasan yihiin, uu suuqu uu straight noqday, uusan reversal samaysanin. Laakiin in the main point waxaa weeye in 90% uu suuqaani reversalkiisa aad labada ka faa'iid. Haddaan London soo jeedi lahaa oo wallaahi ah London haddaan soo jeedi karayo, marar badan ba waxaan idhi London ma soo jeedi karo. Haddaan London soo jeedi karayo oon awood u leeyahay waqtigayga, aniga London markii session uu furan yahay saacaddu waxay ii tahay ilaa iyo 4 bay ii tahay iyo 3:30, 3:30 iyo 4 baan soo jeedi karaa. Job baan aadaa, qof bin aadam oo islaam ana ma soo jeedi karo, laakiin adinku waad soo jeedi kartaa. Maacadee bay idinta, waad ka faa'iidaysan kartaa, soo ma? War waa idin salaamayaa, waa walaalkiin oo idinkaga tegaya guul iyo gobonnimo iyo weliba inaad bahashaan wax iskuulka wax aan bahashaan ahayn oo aan idin barayo oo istaraatiijiyadda ugu muhiimsana wallahi inaysan jirin. Qof walbana wuxuu leeyahay one big strategy uu doonayo inuu dadka baro. Cilmiga kale forexiska waa separate, laakiin the systemku waa separate. Bahashan waxay idin baraysaa dhowr waxyaalood. Kow, istaraatiijiyad wey. Labo, waa system everyday aad ku celinayso. Istaraatiijiyadda iyo systemku aad maalin walba ku celinaysaa way isleeyihin. Waa inuu qofku leeyahay inaad tirahdo, "Okay, maanta ma trade garanayo because indication kale ima siinin." Waad ka tegi karta maalinka. Waa inaad suuqa maalmo aad ka tegi karto because of systemkaaga ma meet garayna sameeyo. Haddaad suuqa ka weydo wax indication kutusayo inuu reversal samaysanayo, waa inaad suuqa ka tegi karto. Second, waa inaad tirahdo, "Wallahi maanta kama trade garanayo wax loo yaqaano New York session, waayo London session ayaa dhaqaaq badan sameeyey. New York wax yar baan ka sugayna, waxaan waqti kuma luminay." Waa inaad cilmigaa leedahay. Waa in salaamaya meel walba aad joogtaan.